Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doonto xilligana waxaa ka mid ah nin Isaaqa oo reer Burco ah ayaa Jarmalka wuxuu uga yimid inuu jihaado ama uu janno raadsado. Wuxuu yidhi: Hargeysaan arkay, waxaan arkay inaysan Hargeysa jihaad ka jirin oo janno lagu helayn. Sidaa darteed waxaan go'aansaday in aan jihaad u aado magaalada Muqdisho iyo dhulka Hawiyaha uu degan yahay. Adaa yaabi doona, maxkamad baa la soo taagay, gacantaa lagu hayaa. Bal muuqaalkiisa ila arag marka hore.
Anigu nin Yurub ka yimi baan ahaa, muddo dheer baan halkaa ku maqnaa.
Adi halkee ka markaada ka timid markaa Xamar imaanaysa? Markii hore intaadan xaggaas aadin, halkee ka timid?
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi, Muqdishaan ka soo degay, waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay, dib baan.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan faahfaahin ninkaa ku salaysan hadduu Alla idmo. Ma aha markii ugu horreysay oo ay argagixiso abaabulkeeda Hargeyso iyo Burco looga yimaado. Ma aha markii ugu horreysay ee abaabulka argagixisada Isaaqa dhankiisa uu ka yimaado, laakiin Hawiye waxay fahmi la'yihiin oo Digil iyo Mirifle aan ka dhaadhicin la ahayn cuqdada iyo ciilka ay Isaaqu u qabaan dadka koonfurta degan. Maantaasa la kala baxayaaye, bal qodobka labaad ee barnaamijka aan isugu imaano qodobkaas. Qodobka ugu dambeeya, aqliyan maxay tahay danta ugu jirta Isaaq in Hawiye la baabi'iyo, ayaguna ay noolaadaan? Ayadana fahm bay u baahan tahay. Waqti badan baan gelinaynaa, wax badanna waan ogaanaynaa. Barnaamijka intuu socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. Soo dhawaada. Qolo saaxiibaday ah ayaa muddo waxay kicinayeen barnaamij la yidhaahdo Irir Samaale. Irir baan nahay, walaalaan nahay, Isaaq iyo Hawiye waa wada dhasheen. Aniguna waxaan ahaa ninkii meel bannaana la soo istaagay oo diiday, go'aan ka qaatay waxa la yidhahdo Irir Samaale. Sababtan u diidanaa marka sabab kale ma ahayn, qof inacab aniga maba ila dhala karaba. Go'aankan waxaan qaatay barnaamijka Irir Samaale ee 2023. Waxaan ahaa ninkii go'aankiisu uu caddaa ee iska diiday magac Irir Samaale iyo sheeka baraleyda Hargeysa laga abaabulayay, oo xitaa si bareera halkana waan uga sheegay. Maalin cadna ummadda Soomaaliyeed waa la hor imid. Waxaan qaatay go'aan aan ku guulaystay. Adduun layguma soo jiidan karo, nin imaanle baan ahay. Layguma soo jiidan karo aqli aqli, nin wax badan fahmayana waan ahay. Marka Irir Samaale waxaan rabaa dadkii shalay lagu qalday, qofka Isaaq inuu isdilo, isku qarxiyo Hawiye gudihiisuu diyaar u yahay. Iskuma qarxiyo dhul ay Daarood leeyihiin, iskuma qarxiyo Hawiyo, ee wuxuu isku qarxiyaa dhul Hawiye. Isaaqu Daaroodka Hawiyahay ka neceb yahay oo Ilaahay googayahay. Waxaadna ka garan kartaa waxay dal iyo dibad uga soo tagaan inay Hawiye dilaan, dal iyo dibad. Qurba joog Isaaqa wuxuu qaadanayaa go'aan ah inuu Hawiye gudihiisa isku dilo. Waa jiraan Hawiye aqliga laga xaday, Digil iyo Mirifle aqliga laga xaday oo fahmi waayey war jannada laga raadinayo, jihaadka laga raadinayo Hawiye gudihiisa oo aan dhul Isaaq oolin muxuu yahay? Dhulka Isaaq waxaa laga helaa iskuulla diinta Kristanka lagu barto. Dhul Isaaq waxaa laga helaa goobo dadka isku galmooda, ragga ragga kale u galmooda, xarumay ku leeyihin Hargeysa. Public waay, xataa ma qarsoon. Walaalayaal, Muqdisho ma ku taallaa iskuul lagu barto diinta Kristanka? War xarumo qaniisiina Muqdisho ma ku yaallaa? Jawaabtu waa maya, waa maya, waa maya, waa maya. Qofka Isaaq ee maanta janno ka raadinaya meesha ee ka soo gudbay Hargeysa iyo Burco, waxaysu janno maaha, jihaadna maaha, ee waa baabi'in koonfur, Digil Mirifle iyo Hawiye. Marka Hawiye iyo Digil Mirifle kuwa la qalday waa fara ku tiris, waa fara ku tiris. Midkood isma weydiin: war Baydhabo wiilka jooga ee miinada loo dhiibayo, war miyuunan ahayn Mid isweydiin kara, war wiilkan Hargeysa uga yimid halkaa, muxuu adiga Hargeysa uu ku geyn waayey aaba isku qarxise? Ma ogola marka wiilka Digil iyo Mirifle isqarxinaya inuu isku qarxiyo Burco iyo Hargeysa, laakiin wuxuu rabaa inuu isku qarxiyo magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahaa ninkii fahmay, fartiisana bannaanka la istaagoo yiri, intaan Isaaq garab istaagi lahaa, waxaa ii dhaanta inaan runta ku dhinto kuna noolaado. Waana maanta meesha taagan xaaladdu, maanta meesha ay taagan tahay. Waa Isaaq, waa reer Burco, waa qurbajoog Jarmalku ku noolaa. Wuxuu yidhi Muqdishaan imid. Marka hore wuxuu yidhi Hargeysaan tegey, Muqdishaan imid, Hargeysaan ku laabtuu dhahay. Ma fiiriya intee laga soo abaabulay? Waa Hargeysa. Kadibna waxaan qaatay go'aan ah inaan Muqdisho imaado, kadibna aan Jilib iska xaadiriyo. Imise kuwa sheeganayay abwaan oo Isaaqa oo Muqdisho transit ku noqday, Hargeysana ka yimid, Jilib ka soo hadlayay. Hawiye waa masaakin, Hawiye waa masaakin oo Ilaahay uu ogyahay. Wallahi wax ma fahmaya. Hawiye waa dad iska daacada oo xalaala oo nadiifa oo Ilaahay ku xiran oo leh ciddiina dulminaysa Ilaahay baa naga qabanaya. Wax weynna waayo taas in Ilaahay lagu xirnaado, Ilaahay la aamino, Ilaahay wax walbaba laga hoos galo, waa wax weyn oo qiimo badan. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi maskax adeegso. Ilaahay wuxuu ku yidhi waan kula jiraaye dadaal. Laakiin Ilaahay kuma dhihin iska seexo. Ilaahay kuma dhihin cadowga soo jiido ee isku keen. Haddaad hadda bastoolad soo qaadato, madaxa iska saarto, xabad isku riddo, ficilka adaa sameeyey. Calaa kulli xaal, ninkan Jarmalku ka yimid, Jilibuu aaday, argagixisuu ku biiray, Hargeysuu tegay, waa lagu soo shubay, halkaanuu ka baxay, Jilibuu shub yiri. Hadda gacantaa lagu hayaa, Muqdisho lagu maxkamadaynaya. Adaan kaa rabaa marka daawada, haddaadan u dhalan Hawiye, fadlan Hawiye gaarsii muuqaalka. Haddaadan Hawiye u dhalanna, fahan Isaaqa cuqdada ay qabaan, sababta ay Hawiye u necab yihiin. Cid horta ay Hawiye ka necab yihiin ma jiro. Anaa runta idin sheegay, Soomaali Isaaqu ay Hawiye ka necab yihiin ma jiro. Daarood waa dagaalamaan, laakiin Daarood ciilka ay u qabaan waxaa ka weyn ciilka Hawiye loo qabo. Hawiyase waxaan ka arkaa afar qof oo laaluush qaatayaal ah oo damiir lahayn in barnaamij Irir Samaale inta u keeneen ay fahmi waayeen. Amiirka Al-Shabaab waa from Isaaq. Abaabulaha, fiiri, ninka aas-aasay Shabaab Daarood ma aha, Digil iyo Maliflana ma aha, Hawiyana ma aha, waa Isaaq. Amiir kastoo loo dhiibana qabiil kale kama soo jeedo, waa iyaga. Marka in Yurub looga yimaado dhiigga Hawiye in la daadiyo, Daarood kama suurtoodo, laakiin Isaaqay ka suurtoodahay. Yaa nala dhashay marka oo aan anagu walaashanay? Waxaa nala dhashay ninka maanta dhibkiisii uunana soo gaaray. Waana sababtaan anigu ula saftay dadka daacadda ah ee qiimaha badan ee aan u diiday barnaamijkii lacagta lagu fangaraynayay ee Irir Samaale. Weligay waan ogaa, maantana waan ogaa, waana ogaan doonaa, mana ka tanaasulayo Isaaq inuu yahay qofka keliya cadowga lagu ah. Boqor Buur Madow u ahaa ninkii Muqdisho ka yidhi annaga haddaan nahay Isaaq laba dowladood ama dhisa. Boqor Buur Madow ayaa ka yiri degmada Dayniile, YouTube-kay ku jirtaa, wuxuu yidhi laba dowladood baa noo dhisan, dowladda waa Somaliland, dowladda waa Shabaab, cid aan annaga ahayn madaxweyne kama noqoto. Maxaa loo arki waayey amiirka Al-Shabaab oo Daaroda? Maxaa loo arki waayey amiirka Al-Shabaab oo Digil iyo Mirifle ah? Maxaa loo arki waayey amiirka Al-Shabaab oo Hawiya? Laba madaxweyne la lagu yiri Boqor Buurmadow, mid waa hogaamiyaha Somaliland, midna waa hogaamiyaha Shabaab. Muqdisho ka yimi. Ibtilada lagu dhacday arag marka odayaasha dhaqanka Hawiyaha saabinaya oo Ilaahay u ogyahay. Waa muuqaal duuban. Markaan qayrinoon ka shifnay oon dadka ku kicinay ayay danta ku kaliftay inuu raaligelin ka bixiyo. Laakiin maxay soo kordhinaysaa raaligelin? Maanta waad ujeedaan, Jarmalkaan ka imid, jihaadaan u imid inaan Hawiyo dilo oo janna ku galaan doonayay. Aqligu inuu shaqeeyaa muhiima.
Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijka midnimada ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.